Walaalkay oo lacagta adduunka maaragtay haysan jirayna baan eriyey. Ninkaygu laba jeer suuqa ku salaamo. Ninkaygana waxaan ku idhi, dhegeysaan ku idhi, anu haddaad xumaataana isakaa eriyaan ku idhi, haddaad xumaato anaa ku eriyaan ku idhi, because ku jecelba waan eriyey. Laakiin baan ku idhi, walaalkaygaas aniga ma dooni inaan ku dabadabaysto, suu ii gala anaa ogaa. Anuu hadhowna kuma odhanay walaalo iga
Hee.
Ma jirto. Waxa dhacday waxaa kuu soo hadhay aabihii hooyo iyo maaragtay markay ii yimaadaan gabadh yar oo aamusnayd oo walaalana oon hadli jirin. Baxana ma idhaa, tagana ma idhaahdo, laakiin ma koolkooliyo, korkor uma qaado, kuma soo or ordo. Hooyaday markay aragtay 5 bilood ilmaha geeraa jiro oonan dan iyo muraad ka lahayn, waxaa ii timid hooyaday baa ii timid.
Hee.
Waxaan ku idhi, waxay tinaan kula hadlaan doonayaa. Maxay gala hadlaysaa baan ku idhi, ii sheeg maxay gala hadlaysaa? Sida waxaan kaala hadlayaa hooyadaa baan ahay.
Adkaa.
Maxaan ku dhahay? Waxaan ku idhi, hooyo dhegeyso, ani waa i dhashay baan ku idhi, sax? Adu waxaad raalli ka tahay. Waxaan ku dhahay, hooyaday baa tahay macaan, soo maaha? Weligay miyaan ku idhi hadal qaldan? Maya bay tiri. Waxaan ku idhi, hooyo, sideed anigoo hooyo gabadhaadii saddex carruura wata duruufaysan baxii tiraahdaa, saad ii burisaa baan ku idhi hooyo, saad ii dhashay baan iyagana u dhalay. Hooyoy, ma ogtahay baan ku idhi adduunku inuu yaryahay, in la dhiman doono, in waxaan ku idhi hooyoy qabri yar oo maaragtay 2 mitir inta laisgeliyo aan 1 mitirna lagugu daraynin. Hooyoy, intaad igu tiri baxa guriga iga saartay, cidla ciirsila, waxaan gaadhay xataa lacag aanan ku qanacsanayn inaan carruurtayda ku koriyo, inaan carruurtayda xaafadaha uga soo dejiso 50 iyo gabdho macaariifaana, heblaan yaroo caanaa isiiyo, heblaay ma haysaa in yar isii. Waxaan ku idhi, hooyo dhegeyso, aniga waan ogahay baan ku idhi in aad xaq weyn igu leedahay, hooyadii aad tahayna waan ogahay, laakiin baan ku idhi hooyo macaaney, si xun baa ila dhaqantay, laakiin anigu dee anigu kuma odhan karo dee ku cafiye iyo kuma odhan karo, ani hooyaday baa tahay dee mar kasta inaan ku cafiyo oo mar kasta inaad adigu i cafiso weeye anoo aan madaxa kaa dhunkado, laakiin hooyo si xun baad ii gashay baan ku idhi, taa ogsoonow. Hooyaday waxay tii inaan kula joogaan rabaa, bil ma kula joogi karaa? Bil baad sheegaysaaye, inta cumrigaaga ka dhiman ila joog baan ku idhi.
Yaa.
Bil baad sheegaysaa, inta cumrigaaga ka dhiman ila joog baan ku idhi hooyo. Waxay tiri Hooyo waxay tiri mid baan kuu sheegaya.
Maasha Allah.
Haye baan idhi. Waxay tiri, hooyooy, anu hooyaanahay, caruurtan hooye guriga joogay caruurtaaday dhibsadeen, way qayliyaan, way dacwo dacwo dacwo, nafta iga qaadeen, inay caruurtaada wax walba ka cunayaan, ay ka dafayaan, inay cabitaan guriga ku cabi waayeen, inay guriga jalaato ku cuni waayeen, inay ciyaalkaagu afkooda eegayeen bay sheegeen. Anu waxaan is intii la dhibsan lahaa iska baxdo, waan kugu qaldanay, laakiin raalli iska ahow.
Hee.
Hooyo baan ku dhahay, raalli gelin, hooyaday baa tahay, laakiin baan ku hooyo ilmo dambe gabdhaha yar xataa hadday berri kuu keensadaan caruur oo ama nin kusoo xumeeyey, hooyo ha eryin baan ku yidhi, ajir baad ka heli. Xataa koobka shaa hadday kula cabaan ha eryin baan ku yidhi, hooyo ajir baad ka helisaa. Haye bay tiri. Hooyaday waan baxay, sad uu ninkani dahab uu ii keenay baan hooyadii u geliyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaah hooyo.
Waxaan ku Waxaan ku hooyo sadkan dahabkaa xidho, hooyaday baa tahay. Hooyanka xaafadii baan gabdhihii walaalahay waan diiday, nag oo lama hadal, juuq uma idhaa, waxba kuma darsado.
Kumana soo galaan.
Hadday yimaadaana baxoon baan ku idhahdaa aabbahay waan jeclahay, waan la hadlaa, aabba waan ku salaamay, waan salaamaa, mar buu noo yimaada, waa iska taqaana dee aabba isagu aabba maba yimaadaba guryaha. Aabbo markuu dhalinyarada ragga ka yimaadana intuu aaradda BBC iskaga dhegeysto, cawada loo dhiga maaragta banaanka uu iska tukada cishaayigiisa, uu iska dhegeysta, sagaalka buu iska seexdaa aabbo markii BBC du ka baxdo.
Hee.
Hooyo waa dumar oo de waa isfahmaysana, way kuu iman moogtahay.
Waa run, haa, hooyo dumar.
Dumar iyo ragna isku mid maaha.
Been maaha.
Waxa dhacday inaan intaan idila hadlayna shaashadan inoo garaaca, Allah idin barakeeye dhammaantiin, khayr Allah idin gacmaha Allah idin barakeeye. Waxa dhacday inaan maaragtay uu ninkii dee maasha Allah aniga shantii caruurta bar iyo galbeed noo waday. Markaan wax dambe maan dhalin, shantii baan maaragtay, wax kale ma dhalin.
Sax.
Shantii baa ii waaweynaaday, ii waaweynaaday, ii waaweynaaday, maasha Allah. Shantii markay ii waaweynaadeen, ninkani waa nin anagoo markaa isqabnaba 6 sano ku dhowaad, haddana aad u malaysa 40 jir quruxdiisa iyo siduu Ilaah u khalqay ninka. Isma bedelo, ragga isbedelo ee maaragtay ee duruufta disha maaha, balwad male. Waxaan ku idhi waa caano geel iyo adduunkiisaasu cabaa. Waxaan ku idhi aad u qurux badan wey jacaylkaygu.
Maasha Allah.
Ninka carruurta dhala dib nooguma imana, ogow yaa.
Waan ogahay, ku soco.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dacwaa noo timidayba, anagoo halkaas ka fadhino oo nimcaysan, dacwaa noo timid. Waxaana soo dacweeyey ninkii reerkoodii.
Waa carruurta hore dhalay.
Carruurtay doonayaan, haa.
Hee.
Anoon ogeynba waaba lay kaxeeyey aniga xabsiga dalaq, waaba lay xidhay.
Bisinka.
Markii lay xidhay waxaaba laygu xidhay inaan ahay mukhaalifad, ilmahan aan Sacuudi Carabiya kala soo cararay oo aan carabaha kala yimid, oo ilmahan uu ninku intaa raadinayo oo sano been baaba laygu hurgufayba.
Bisinka. Haye.
Subaxii baa la isu yimid, meel walbaa laga yimid. Waxaan ku yidhi sheekadii maxkamad bay tagtay, damiin baa laygu soo dayay, maxkamad bay tagtay. Markay maxkamad tagtay, wacalaykum asalaam, soo dhawaada, maxkamad tagtay, waxaaba la yidhi maxkamadda anuunbaa ka gar hela intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa, jaarkii xaafadoo dhan way ogyihiin. Ninkan intaasoo biil miyaad bixisay unbaa lagu dhahdaa. Maya. Dee maad haysaa hadda, miyaad dhiibaysaa biilka? Maya, waan dhiibaya. Dhiibin baa lagu dhahdaa. Waan ka gar helaa. Haddana maxkamad kale waan ka gar helaa, haddana maxkamad kale waan ka gar helaa. Gabadhaan dhalay intii wixii oo dhan dhibsatayba, qayladii iyo odaygana daba taagan dhibsatay, way iska tagtay, tahriib bayba gashay. Waxaan ku idhi waxay soo gashay Yurub.
Maasha Allah. Ilaahay uu nabadgeeyo.
Ha, Yurub bay soo gashay. Yurub markay soo gashay oo maaragta way yarayd, laakiin de gabdhaha lugooyo raacdaye. Yurub da-deeda runtaaba waxay 15 jir, laakiin marka halkan timid waxay isku dhiibtay maadaama yara 13 sano isku dhiibtay.
Maasha Allah. Haye.
13 sano isku dhiibtay, annagii bay noo dacwootay.
Adiga iyo caruurtii.
Aniga caruurtina, hooyaday xaalad ku jirto, aabahay gumaysanaya, saas tahay, keer tahay, kan tahay, gumaysi ku sugan tahay xaaladeedu, maaragta hooyaday ay dhibaataysan tahay, hooyaday kan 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 dacway noo bilowday gabadhii.
Maasha Allah.
Gabadhii markay
Gabdhuhu mar hadday Yurub aadaan waa munaafacaas bay leeyihiin. Ku soco.
Dacway noo bilowday. Marka dacwadii noo bilowday, allahu mustacaan, dacwadii oo noo socota, intii aan dacwada ku jirnay oo dhan waxaana biila ninkan labada carruurta u dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Ama ha noqoto kiro guri ha noqoto. Waad ogtiin qofku markuu dhoofayo oo qurbo taga, meel qurbo laga dhoofayo, xaaladeedu waa adeyg. Qurbe aan Yurub ahayn oo cidna waxba kugu siininin, noloshu waa adeyg. Waxaan kuri kiro, cunto, waxaan kuri adduunyo, rafaad, intayadaba isagaana, afartayada carruurta iyo anigii isagaana biilaya. Imala naa caruurtan anagu maan dhalin, naa caruurtan ma biilaya ima yidhaahdo waxba. Afka waxaan kala qaadaba isagaana siinaya. Waa qurbo nacas.
Maasha Allah. Nin fiican weeyaan.
Hay'adda loo sheegay, UN ta loo sheegay, UN ta inaan anagu tigidhna aan xataa haysanin, waxba inaan haysanin. Waxaan ku yidhi adigu markaan halkii hal sano iyo bar joognay, Ilaahay waa noo miciinay, waan soo baxnay.
Haye.
Markaan sidaa u imiday ee maaragtay aan qurbaha imid ee maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, waan la qabsan waayey. Horta markii ugu horeysayba waxaa igu dhacay maaragtay indhaha il baan waxba ka arki waaye.
Miyaad gabowday?
Haa, qurbahaan imid oo waxaan ku iri gabadhayda ay keentay sheekadu ay ku dhaaftay. Marka il baan waxba ka arki waayey, ishii baa maaragtay, haddana ishii kale waxba ka arki waayey, rafaad baa ii dhammaaday. Waxaan ku iri waa la ii qalay, waan fiicnaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa ii caafiyey. Haddana waxaan ku iri xameeti aniga dhanba, waxaan ku iri intaan ka soo maqnaa xaajigeygii waan rafaaday. Markaan joogo muddo adigu ku dhow ilaa sideed maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 6 sano iyo 8 bilood aan joogo oo ninkaygii de ii baahan yahay, aanan u tegin, aanan ag marin, oo ninkayga ii baahan yahay oo i rabo, oo dee aan ogahay isaguna xaaladdu ku sugan yahay, ayaa hadda adkaanaysa. Kabaa ma xidhantihiin?
Kabama xidhnina, xidhanay suumanka.
Suumanka xidha.
Haa.
Anigu waxaan ahay gabadh, waxaan ahay sheekhada baan ahay oo aad baan u jeclay diintana waan jeclahay. Ninkana abaal badan buu ii galay. Adduunkana waxa ugu fiican laguma fikiro maaragtay marka qofka abaal kuu galo laguma fikiro ma ninbaa, laguma fikiro ma naagbaa. Abaal qof gala waa la kala qof guda lama arko. Waxaan ka soo maqanahay intaa oo sano, naf ley weeye, anigoon xanuunsanahay, kiniinaa la ii qoray aanan bixi karaynin baa la ii qoray, oo wadanka haddaan ka baxa aanan ka helin xaggaas. Isbuuciiba laba mar baa la i duraa, la i mudaa, aad baan u xanuunsanahay. Ninkayga waa la hadlay, waxaan ku yidhi macaanow iska guurso.
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi xaq baa igu socda, kuma iman karo, irbadaa la ii qoray. Irbada waxaa laygu yidhi intaa oo sanay ku dhammaan 3 sano had soo socota, marka waxay noqonaysaa inaan muddo badan kaa soo maqnaa, guurso. Wuxuu yidhi walaali dhegeyso, nin 60kii ku socdaanahay, guurra ma aqaano, qof aan adii ahayna garan maayo. Haddana anu gabadh yar waxaan u sheego gabadh yar inaan cumrigeeda ka lumiyo oon ku idhahdo walaalay ee maaragtay kaali ku guursade ma doonaya, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxaan ku idhi war heedha iska guurso oo shukaanta nimanka adiga qayrkaa way guursadaan.
Haye. Maasha Allah ma dhahayaan dee. Gabadh tiraa ninkeeda guurso, maasha Allah ma dhihi karaan moogta.
Waaba naxayaanba iyaga kooda moodayaanba kiina maaha, maasha Allah u dhax gabadha.
Diin iyo Dad waaweynna waa nahay dee, ninkayguna intaa uusanaan kasoo maqnahay, waxa iga hayana waa duruufo, xanuun baa i haya dee, isna waa ii baahan yahay, ana dembi baa igu socda.
Haya.
Guurkana dee Ilaahay subxaana watacaala baa baneey, wax xaaraana maaho. Ma qowlka Ilaahay baa la diidaya?
No way.
Shareecada Islaamka maa laga soo horjeedaa? Asharc xalal arbaca, qofki isagaa xor ah, yuuna guursanin. Ninkaagu hadduu ku jecel yahay yuu guursanin, hadduu ninku adig kugu kalsoon yahay yaa la guursan, laakiin diin wax shareecada Islaamka kasoo horjeeda inagu kuma dhaqana dad Islaam haddaan, laakiin ninku isagaa xor ah, waxba yuu guursanin oo adiga ku jeclada kula joogo, laakiin xagga shareeca Islaam ahaan waa xalaal. Asharc xalal arbaca, afar buu Ilaahay u baneeyay ninka.
Haya.
Maaniga ku anaa kuusoo raadinaya. Waan baxaye, gabdhihii aan magaalada kaga imid baan yaa raadinayahay, gabadh raadiya.
Haya.
Babababab, xagga ka bax, xagga ka baxayaa, waryaahe uu laisdhex yaac warhayo. Waxaa la soo helay gabadh 45 jir ah
Haya.
oo gabadhnimo intay ku daahday mawdkii xataa iloobay, oo waxaan ku idhi iyadiiba xaaladuhu jexjeexeen. Waxaan ku idhi mabay diidinba, waa lays waan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku idhi salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam bay i tiri. Waxaan ku idhi walaal, Shakiiraa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Xaajigeygii oon aad u jeclahay ayaa kula jooga waddanka aad joogto, gabadh guur baan u raadinaya calaa sunnata Allah wa rasuulu.
Sala Allahu alaihi wasalam. Haye. Hablo saas oo kale gabadha ma u guurin leydin haddaad xanuunsato ama dhibaata kugu timaado ama ninkaaga aad qurbo ka joogto u iman kari weydo, ma u guurin leydin?
Guurka aan u raadinaya waxay tahay
Yaa ma u guurin leydin? Waan u guurin lahaa. Waa qosolka uma guuriyeen oo oohinta ku soco.
Waxa dhacday waxaan ku idhi magacaygu waa Shakiiro, walaal barasho wanaagsan, xanuun bay haya, xaajigeygii oon jeclahay intaas sanaan kasoo maqnaa, haddana 3 sano oo kale layidhi ma baxaysid. Waxaan gabadh baa u raadinayaa, adna waa laykaa soo sheegay, ree qurac baa tahay, ree qurac baynu isla nahay. Walaali macaaney, waxaad u baahato o dhan anaa kuusoo diraya. Ninka isbarta, is arka, hadduu ku cajabiyo haa idhe, saan u bilowno maaragtay guurka qabanqaabadiisa.
Haya.
Waayahay bay tiri.
Haya.
Xaajigayga waxaan ku iri kaamaradan ka wacay, baby hee furo kaamarada. Wuu furtay. Waxaan ku iri horta kaalay, raislihii ina hebel ahaa, raislihii ina hebel ahaa, hadda waa ina hebel hebel, ree qurac ee ree qansaxe, ree birqaab, isagii baa u tegaysaa. Wiilkii baa wacay raislaha. Ninkayga waxaan ku idhi intaad timaha u jartid darajaad, xataa madax darajaad u samee, sidaa ka dhig, taag madaxiisa, dhalaali madax xaajigayga dhalaali.
Duceeye, aamiin dhaha. Ilaahay oo hablaha Soomaaliyeed saa ka wada dhig, aamiin dhaha.
Aamiin. Aamiin.
Aamiin iga daba dheh Shakira walaal.
Aamiin, aamiin huun, aamiin.
Ilaahay oo hablaha saa ka wada dhig yaa Rabbi. Ilaahay ninkooda markuu guursanayo ay dhahdaan usoo xirxir.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxbaa farxin, xaaladda ay jeexjeexi doonto iska suga, dhegayso. Waxa dhacday gadaal bay ka adkaanaysaa caawa, wax badan, wax badan halkaa waad kuududiyo, dhegayso.
Haye, ku soco, waa wada waxaan u fadhiyee.
Waxa dhacday yaa waxaan ku iri timaha usin, madaxa u hagaaji, markuu dhag ka dhigo la dhalaaliyo, waxaan ku iri macaana dhegayso. Qoorta waxaan ka eegay xataa garhka kor u qaad baan idhinay, bal fin iyo wax kaga yaalo male, waa nal. Waxaan ku iri cadar yaroo kii loogu talagalay garhka marka la xiirto ku shuba gacmaha, garhkii halkaasaa u marso, isdhalaali isdhalaali. Waxaan ku iri xabiibi dharkaaga fur, halkan oo armaajadii wac ka siiyey. Waxaan ku iri waxaad xidhataa yaa garan dharkii la tiri jira overcoat iyo suwaalka surwaalkii labada jeeb lahaa.
Haye.
Bahal go' oo shaala iyo bahal bakoorad ah oo afka iyo xaaska ah. Waxaan ku idhi nin lacag la iska dhigo halkaan. Waxaan ku idhi boorsada maaragtay ee jeebka lacagta la gashadan ha ka yar buuraata geeska.
Waa kow.
Fadhiiso, cuntada ku casuulo kursiga markaad fadhiisanaysana baan ku idhi calool yar buu lahaa, in yar celi caloosha baan ku idhiyo, caloosha intaad celisa baan ku idhi cumaamada in yar caloosha saar.
Haye.
Safaari, ha exact safaari, caloosha yar saar baan ku idhiyo maaragtay dib u celiyo, cuntadan ha iska badin baan ku idhi, soo kicinin, laguhana is yar dul saaro, aduu is habee baan ku idhi. Talabaad dhabarka intaad fadhiisatay hambasha iska siin, dhabarkaaga ha taagnaada, dhabarka dhis baan ku idhi, isdhis.
Haye.
Saa u taagno qoriyo nin taagan iska dhigay, isku intaas ku dhex dhacdood garbaha sii dayso, yacni sida qof guriga dhex fadhiya, haye haye macaan, saa isu taag. Waan sii dhameeyay adduunka, dhag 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 dhago, ninkii diray.
Haye, imise hablood baa aaminsan in gabadhaas hadhow soo ooyeyso, inay ooyin ka dambeyso? Inta aaminsan hadhow ooyin ka dambeyso qosolka taabta.
Sheekada weli macaankeeda haddan gelaynaa. Hadday ma dhoweyna saa u gelaynaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaas waxa gaari buu watay, gaariga markuu saa bahal seeraf buu watay, seerafti markuu raacay baa waxaan kuhi macaane, waxaan kuhi waxaan kuu raajinayaa good luck, nabadgelyo. Wuu baxay. Gabadhii baan la hadlay, nayahe furo kaamarada aan ku arkay. Sunnayaasha baa loo hagaajiyey, way taagan tahay, cabaayad iyo darxad. Waxaan kuhi barfuun 5 sano waxaa ninkaygu udgoon jecel yahay, barfuun qaaliya isku shub, iskala kici baan kuhi laftigaaga oo adiguna cuntada haboobin baan kuhi, aayar cuno markaad cunaysa. Ninkayga wuxuu ma jecla baan kuhi ninkayga dumarka cuntada u cunee, markaad cuntada ruugaysa aayar cun baan kuhi, talabada afka ha xoog ha u kala qaadi markaad cuntada gelinaysid, qaadada afka hore yar, wax xishoonaya iska dhigo, dhulka intuu badan eeg baan kuhi, ninkaygu waa noocaas. Haye, waad igu ogtay walaal.
Ma gabadhii baad ku leedahay uu guursanayay?
Yes, muxuu anaaba u wada, iyadaba anaa baraya isagee.
Ma u sheegaysaa waxyaabuu jecel yahay?
Yes, why not? He is my husband.
Maxaa u sheegtay ka mid ah?
Waxaan ku idhi ma labis isku shub baan ku idhi, xagga hawadana ka mar, markaad fadhiistana cuntada baan ku idhi afka intaan ha u cunin baan ku idhi, aayar cun. Teeda kale baan ku idhi markaad soo qaadanayso qaadada afka hawada gelinin, dhulkana eeg inta ugu badan, wejigaas hawdhe. Waxaan ku idhi yani isna qanciyo, qulub qulub ha u soconin, istaag waayahay, tagta is arke isaga.
Haye.
Marka waan soo wacay, waxaan ku marka soo wacay wuxuu yidhi macaan dee waaka gabadhii aadi barta, waa gabadh qurux badan oo wakaasoo maasha Allah, inkastay iga weyn tahay kaftan bay galaan, aada iga weyn aada la kaftanyo. Waan arkay durbayna sheekada isugu dhacday. 7 days waa lay gabadha ay soo waxay tiri walaal ninka guriga waan ku heshiinay ee ani kharashkaan doonayo waa intaas.
Ma adag ku sheegaysaa maxaa kharashkii?
Ana ii sheegaysa haa.
Imse doonaysaa marka?
Iyada anaaba baraye.
Haa.
Isagii baan u sheegay, tolkii labadii tol baa laysu diray, waa reer qurac marka horeba laysla ahaaye, gabadhii meherkii baa loogu taagay.
Maasha Allah. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Dadkan macalaa arooskii iyo farxaddii aan farxayn maxay ahayn? Ku soco.
Maasha Allah, oo sheer talay noo wada. Annagu waxaan nahay timadkaatay gruubka keliya idinka qosliya dadka oo adduunka dhan ku mashquulsan oo baraasuq iyo qayliya buuq, nin walba qolkiisa uu ka cacaleeyahay, waxba samaynaynin.
Haye.
Annagu waxaan nahay gruub keliya idinka qosliya, sow shaashadana noo garaaca, sheertana wada.
Haye.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, kaamaradan ka wacay isagii, waxaan ku macaane caawa arooskaaga moogtahay waa lagu soo gelbinayaa gabadhii. Haa, waxaan ku idhi thank you qurxay, waxaan ku idhi lagu soo gelbinayaa gabadhii dee haa dee ma fahantay, telefoon kool cajiiba ka qaba baan ku idhiyo, sariirtani iyo adduunka iyo gurigana waa la taagay, waa shidan yahay. Waxaan ku idhi iyada xaalkaagana waan ka dhadhiciyey caanaha inay miiska kuu saarto, caana labada kooboo daboolanba ay kuu saarta ee wakaasoo iyadana waa u sheegay oo kaaliska arago loo hoyey reerkii.
Haye.
Way isoo wacday casarkii, walaal waad mahadsan tahay, guri qurux badan baa la i dejiyey, abaalkaaga ma gudi doono, markaad noo timaadana bay igu tiri dee intaad joogto bil ama bar ha ahaatee adaa iskale, wuu kula joogayaa, walaashay baa tahay, thank you, iina soo duceynaa ilmo dhalo ilmo hadduun baa la i guursaday.
Haye.
Aroos uur labaan idhi insha Allah.
Haye.
Garan maya Cabdiqaadir oo beertii gudun iyo manjo wuxuu ku falay, Allaha u dhib yareeye koolashii qabay.
Haye.
7 cisho kadib maxaan ku dhahaayey isoo wac, wuxuu guri qalbiyey sidii aad u sheegtay oo dhan wixii adaa tababaraye, xataa waxaan jeclaa dhan way taqaanaa, caani bay ii diyaarisaa, canjeeradii iyo waxaan ku dhahaa muqmadii, wax walba, muqmada timirta loo jeclaa u diyaari baan ku idhi, hilibka baruura fudlaha ah isugu diyaari, wax walba u jeclaa bay u samaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow san guri muu lahayn 6 bilood, mar walbaa isla hadalaa gabadha 6 bilood inuu telefoonkii iga qaban weyda telefoonkii maalintii dambe.
Gabadhii kaa qaban weydey.
Gabadhan hadday isoo wicin habeenkii, waagu markuu barya isoo wacdaa, waagu markuu barya hadday isoo wicin galabta isoo wacdaa, war igama wax walba ila soo socodsiisaa.
Haye.
Dhakhtar bay tagtay, maxaa uur baan leeyahay bay tiri, uur baan leeyahay markay tiri lasoo baadhay, anigay wejigii bedesho kow.
Kow.
Let's go, waa la sugi layaa sheekada xagga dambe, let's go bay taagan yihiin. Shaashada tuma, sheerta hadda ninkaas ka samir, waa ka samirayaa Maryaruunay isug. Waxaa dhacday Cabdiqaadiro diyaar ma tahay? Waxaa dhacday telefoon baan u diray iyagoo isaag fadhiya malaha. Waxaan kuhi macaan xageed fadhidaa un baan ku iri, de xageen fadhiyi lahaa un buu igu yiri, sorry halkaan Talabaad su'aal badanidaa, xageed fadhidaa, xageed ka baxday? Xaas baan leeyahay, xaaskayga nag fadhiyaa. Soodiga oogun buu igu yidhi.
Hey, maasha Allah, maasha Allah, samruda ka dhiga dee runtiisii ku soco.
Intaa markuu i yidhi aan telefoonka iska dhigay. Ninkan waxaan u jeclay xadbax, oohin baan fadhiga qabsaday.
Maxaad ooyeysaa?
Caruurteeda soo ururtay, hooye maxaa kugu dhacay? Shalay ka joogsanay kulan ma jirto. Labaayey maanuusaa yidhi, arxaa ka jabay maanuusaa yidhi, alla maanuusaa yidhi. Caruurta yaab, hooye maxaa kugu dhacay? Aabbaa la wacay. Waxaa ku dhahay, maxaad ka wadaa baa lagu yidhi, gabadhu way xanuunsanaysaa, maxaad ugu qaylisay aabba? Dee maxaa iiga weydiinaysaa, iyadaa ii guurisay, soo guurisay kumay odhan shalay haa. Dee haddana xaggeed fadhidaa, xaggeed ka baxday, xaggeed ka dhacday, waxay haygadiis telefoonka badan u sheega.
Wallahi runtiisa Ilaahay bay ku leeyahay, maan runtiisa hayn. Haye.
Cabdiqaadir oo sariir baan ku uruuray. Dhakhtarkii baa kaygu yidhi inta yaraa kuu biriiqaysa ha iska daminin. Maa maxay dhibaatadan ku haysa kugu furan, stresskan kugu furan maxay tahay? Maskaxdaadii baa qiiqaysa oo ordaysa, indhihii bay tabartii gabay, adigiiba xaaladda maxaa ku haya, balaayadan ku haysa maxay tahay? Jacaylkii adduunka baan u qabaa, thank you. Jacaylkii adduunka baan u qabaa oon laga sheekeyn karin oo waali ah.
Haddaad jacayl u qabto maad guurisayna ku soco.
Dee waxaan ugu Ilaahay baa afar u baneeyey, waxaan ku salaa xaajigaaga yoona shidaadaan kaa duubsan baan islahayn.
Ilaahay baan ku dhaariyay, haddii gabadhu ninkeeda jeceshay ma guurin lahayd? Gabadh ninkeeda jecel yaa iyadaa haysan lahayd, iyadaa kolkolin lahayd, iyadaa xaggan iyo xagganba ka mar lahayd. Ma beentay baa dee? Gabadha ninka jecel oo guurisa oo inta uma guuriso qosolka kulaha waan jeclaa. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo asxaabi shaashada inoo garaa. Cabdiqaadir oo dhakhtarka wuxuu isoo siiyey kaniin. Dadku waxay dhahaan ashwagaadha ayaa laga yidhahdaa, adduunka dhan lagu yaqaana, stressku bi'iyaa. Ashwagaadhadii baa laysoo siiyey, habeenkii baan liqaa. Dareemahay damiirka oo dhan bay kaa dilaysaa, waa iska qoslaysaa, laakiin damiirkana mid dhimanaya maaha. Waxaan ku idhi wax yar baa iga dhiman xilligii laygu yidhi dawadu way kuu dhammaato, waad bixi kartaa meeshaa doonto, sanadii bar baa iga dhiman. Cabdiqaadir telefoonka waan diraa, dhalalalalalalow dhalalow. Dee haddaan seexanaynaa iman kuu furaa kaamarada, de maan kuu furaa? Maxaad raadinaysaa? Maxaad ii soo wacaysaa mar walba? Ah, waa maruu igu dhagaysto iyo maruu iga qabto, waa maruu igu dhagaysto iyo maruu iga qabto, waa maruu igu dhagaysto, maruu iga telefoonka ma daayo, telefoonka ma daayo, kama Maxaad ii soo wacaysaa mar walba?
Haye.
Waa maruu igu dhageystay, maruu iga qabto. Waxaan ku idhi berigii dambe waxaa dhacday ciil dartii, ilan ciil looma dhinto, ilan ciil looma dhinto. Naagtii baan telefoon kale ka wac, way iga qabatay. Waxaan ku idhi walaalay, waxaa la yidhi khayr baa samey, sharba kuuma yimaadee. Shalay ninkayga waan jecel aan kugu daray, maxaa maanta keenay wejiga ii bedesho? Dee walaal waad iga badbadatay, laba isqaba, laba dangalo kama dhexaysa galadii. Dee waad iga badbadatay 24/7 saasaan isula hadlaynaa. Ninka waan berigi hore ma jeclay ninka, waxaan rabay inaan ilmo un ka dhalo, waxaan rabay aan, laakiin hadda ninka waan jeclaaday, nolosheedu ka mid noqday. Dee ninaan nici karana maaha walaal. Dee marka saaxiib ma noqon karna aniyo aduu. Ninkaan jeclahay waa indhahaygii, isagana jacayl baan ku beertay. Talabaad maxaan ku dhahay, isagana waxaan kula baryaa telefoonka badan ka daa.
Yaa.
Isagana waxaan kuu rajeynayaa telefoonka badan ka daa.
Qac baa Shakiira ka yeedhay. Qac. Imsaa qacdaa ku farxay? Ku soco.
Telefoonka badan ka daabay igu tiri, maxaad saa ugu soo wacaysaa 24/7 dhalalow dhalalow dhalalow, ka daa telefoonka. Cabdiqaadir oo marba qofkaan wacaa faamilka iyo warrama oo ma isku faraxsan yihiinoo ma qoslaa, bidaar muu yeeshay, xaaladiisa iga warrama. Naa ninkii intuu qurux badnaaday wuu hilibaystay. Waa nin intii aan sii idhi bay siisaa baruure fudlihii iyo muqmadii iyo sabaayadii iyo adduunya saa ugu daldalaysa. Intii aan u sheegay ayay ku daldalaysaa, dhaxaa ka jabto. Aniga halkaasaan ku rafaadsanahay. Thank you. Ciil baa yahay ma gamo, habeen ma seexdo, facay lama fiidsado, fikir baa i dilay, oohin, walbahaar, heese calaacalun baan qaadaa. Markaasaa waxaan dhegeystay heesba heestay ka oohin badan tahay. Xataa markaan filimaan daawanay, filimaan dadka la jiidayo waa la ooya oogayobaaye. Af walba, luuqad walba, China xataa hadduu Samsung dhahta waa la baroortaa. Wax alla waxaan sameeyaan garan waaye. Gabadhaydina keentay mixili laqooqay taaganta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Anigii dhalay bay xaaladuhu jeexjeexeen. Tii waata nin keensantay gabadhaydii. Hooyo nin baa soo doonay aan isbarannay. Na maxaad guursanaysaa? Guurka iska daa. Waa sheekadii hordhacadaa idiin bilaabayay.
Qof haddiis naftiisa bartay, iska daa guurka, maxaad ku falaysaa? Waad aragtaa adiga xaaladdu inay jeexjeexday, waad aragtaa siduu ii galay aabbahaa, waad aragtaa. Marka aabba iska tira, adeer buu u yahay, laakiin ma guur baa faa'iido leh? Jaamacad baro, PhD qaado. Hadda anaa iska dhex arka gabadha yareyd, bal gabadha yar mustaqbalkeeda raadsanaysa, anigii baa iska dhex arkay iyadii. Haa, maxaan ku dhahdaa? Guur waad aragtaa, guur ma faa'iido layaad moodaa? Inantan way yaaban tahay, se hooyada maxaa ka siiya, war ma hayso. Waxaan ku idhi, haa, waad aragtaa xaaladda adduunkan ku suganahay. Nin baad guursanaysaa adoo cimrigaa jooga, weli maadaa gaadhayba xataa 22, qooq badan. Aan hadda naag weyn baan ahay. Maya hooyo, maya, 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 jaamacad baro, PhD, sida gabdhaha heble oo kale, heble gabdhaheeda oo kale, digtoorad inaad noqotaan doonaya hooyo, digtoorad oon xaflad kuu dhigo iyo inaad digtoorad oo kurka digtoornimada ku wata xaflad kuu dhigo iyo aabbaha u qaracmo oo naagta aabbaha uu qabo ay qaracanto. Gabadha xisla islaanta maxaa ka siiya? Kiniinka ashwagaadhada ii keenta. Hooyo, bal kiniinka liq, maxaa kaa siiya? Maya, maya, maya hooyo, inaan kugu faanaan doonaya, Facebooka kusoo.